Ninkan dee anu wax kale ma aqaano. Waxaa kaloo la yaab leh, hees iyo niikana waa ku daray. Sawir beena oo been ahaadee, haddana beentu muuqato foolxun oo haddana niika lagu daray, cay iyo aflagaada wey. Masaladaas cafis ma laha, kufri weeye, gaalnimo weeye, xukunkeeduna dil weeye meesha lagu arko.
Culummadu waxay in muddo ah la socdeen wararka la xiriira ninka la yidhaah Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo jooga Gaalkacyo, waxaana ka soo gaarahayay culummada hadallo khatar ah, gafna ku ah diinta Islaamka, oo ay ka mid ahayd in laga kor yeelay aysanna waajib ku ahayn salaadaha iyo axkaamta diinta Islaamka. Haddana wuxuu ku daray inuu soo bandhigay sawir nin la yaqaan oo la yidhaah Bilow Sheekh Xuseen, uuna leeyahay ninkaani waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, uuna soo bandhigay iyadoo sawirkaas lagu sallinayo lana barakaysanayo.
إن النبي أولى من نفسكم أولى، حب النبي حق على أهل العلا. يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد. بحبه الإيمان كامل لكم، عما سوى المنان رحمة لكم. يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد.
Haddaba culummadu baaritaan iyo iswaraysi kadib waxay soo saarayaan bayaankan. Kow, culummadu waxay caddaynayaan in uu ninkaas Cabdiweli diinta ka baxay, waayo wuxuu nebinimadii siiyey qof aan ahayn Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, Nebi Moxamed oo ku dhashay Maka kuna aasan Madiina. Qaala tacaala: waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida. Labo, waxay kale oo culammadu caddaynayaan in Cabdiweli uu meel kaga dhacay xurmadii iyo sharaftii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaba muhiina. Wa qaala tacaala: waladiina yu'duuna Allaha warasuulahu waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum.